Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam walaalaheygi meel walba adduunka ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysa, waa channelka Samaax Cunto Karin. Maanta waxa waa cunto karis maahan, maanta routine maahan. Maanta waxaa wadnaa duco aad iyo aad nii anfici doonto oo aayadda Qur-aanka ku jirto oo aan rabaa maanta inaan nii sheego, oo aniga aan ka faa'iiday, oo ininkana aan rabo inaan ka faa'iideyn, oo haddee walwal tahay, haddee fikir tahay, haddee dhibaato kula soo gudboonaato, wax walba oo maanta adiga ku haysto oo maxaa la dhahaa, haddaa akhrisatid aad iyo aad aa ugu liibaanaysid. Oo maasha Allah, haddee stress tahay, kulli wallaahine aniga waa akhristay. Xilliga ay tahay salaada subax ay tahay aa akhristaa, ilaa la-aankaana waa akhristaa. Aad iyo aad isbedel weynaana ka dareemay. Koogii hore maxaa lahaa, waa walwalaa, ani dhan qalbi suwaasay haayaa. Waxaa ka fikiraa habeenkii markii seexdoo kaleeto, waxaan ka fikiraa qabrigoo kaleeto, waxyaabo badanaa ka fikirayo ahay. Marka haddana alxamdulilah, ashukrullah, Ilaahayaa mahad iska leh. Markaa ducadii aan bilaabay oo aayadda Qur-aanka, aayaddaas Qur-aanka ah aan bilaabay akhriskiisa, oo inaan mar walbeeto aan ku tasbiixeysto aan bilaabay, 1000, 2000, 3000, waxaa ka akhri kartid aa ka akhrine. Muhiimadda intaas ka akhri ma ahan, intii markaas adig oo kuu fudud aa ka akhrisa kartid aa ka akhrisane. Ani 2000 ilaa iyo 3000 aan subaxii ku tasbiixaystaa. Bacdeen markaasay taa haddaneeto tasbiixii kale ku darsadaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan ku dhaha, qalbigii waa ii degay, qalbigi waa ii qaboobay, kaala aragaa ku noqday wallahi. Maasha Allah, farxadda aad dareemaysid wax lasoo koobi karo maba ahanbo. Qur-aanka Ilaahay, tasbiixda wax ka fiican ma lahan. Xarig Ilaahay haddaa haysatidna waxawaaye wax ka halaawaay ma lahan. Adduunyada wax walbeeta aa u baahanta waa helaysaa. Haddana wallaahi waxaan hadda aniga aan ku faraxsanahay rajadeeda inaan helooyo oo wax yar oo waxba ahayn ii dhiman tahay. Wallaahi aad iyo aad aan ugu farxay. Marka anina waxaan jeclaystay inaa ininkana nii sheego oo ininkana oo maxaa la dhahaa oo niiga faa'iideeyo, oo ininkana aa akhrisatiin, sidii qofkii oo ani camal eh, qofkii murug hayso, qofkii xaaladaha ku xumaaday, qofkii nolosha ku adkaatay oo kaleeto, oo noloshii aa fahmi weysid. Saas darteeda isdhahay, maadaama maanta adiga murugtii aa ka baxday, walaalahan uga faa'iidey sida iyagan murugta ugu baxaan. Aayadana waa nii sheegi doonaa, waa niiga faa'iideyn doonaa. Waxaan leeyahay horta kuwa soo dhadhawaada channelka, waxa waaye like-ta noo saara, subscribe haddaa ii tahay aad iyo aad u mahadsantaha. Haddaa subscribe ii hayna, channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo, sidaa daawada ugu horeeya u noqotid. Commentigan wixii fikradaada inoogu wadaag. Alaas fakaraayay waa inoo muhiim. Waxyaabo badan, istikfaarooyin badan waa jiraan oo aad iyo aad oo subax walba, waqti walba aan sameeyo. Insha Allah kuwaas waa nila soo wadaagi doonaa, laakiin hadda aayadan aan nii soo horumarinaya. Marka waxaan ilaahay dhegihiina furaa, si fiican u dhagaysta. Waxaan rajaynayaa inaa aad iyo aad aa uga faa'iidi doontaan, aa iisoo qori doontaan "Waa ku faa'iidnay wallaahi bilaahina", aad iyo aad ininkoo faraxsanbo. Marka insha Allah waa nii akhri doonaa, dhagaysta, dhegihiinana fura. Hadda dhegeysta, waa nii akrinaa aayaddan ii sheegaya. Waxa waaye: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Mar labaadaan igu soo celinaa: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayaddaas waaye aayaddan ii sheegaya, asxaabe. Haddaa geedka wardiga haysatid waa haysataa, haddii tusbax aa haysatidna aad iyo aad kasii fiican. Waxaa sameynaysaa marka 1000, 1500, 2000, waxaa ka aqri kartid aa ka akhriysaa. Xataa 1000 haddaa ka akhrisid xataa beelo waaye. Intaasaa ka akrinay. Haddaa ka akhrisid muraadkaaga Ilaahay waa kuu sahlaa. Amuurta goonida adig aa leedahay oo muraadkaaga dhan oo wada waa wada hele insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Sida aniga oo happy a ugu noqday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ninkan aan rajeynaya inaa ugu farxi doontaan. Qofkii markaas akhriyo oo ku liibaano mise aad iyo aad ugu farxo, insha Allah commentigan iigu soo qor, aad iyo aad ugu helay. Asxaabe, inta haddaa muuqaalka ila soo gaartay oo aad iyo aad aa ugu faa'iideysatay aayaddan Qur-aanka, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay muuqaalka noo share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ay ka joogtaan, fi amaanillah, bye bye.